Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, annaka waa idin caafimaad qabnaa. Waa mar kale iyo mar kale iyo rootiinkeenii maalmeed bacdal quraac kadib. Waa rootiinka maanta qadadii nooga bilaaba xilliga qadada. Rootiinka haddana maanta waxaa noosii dheer banaanka u soconaa dhalasho oo wiil habar waxaa rabaa inaa ka qayb galo. Dhalashadaasaan u soconaa marka ani iyo ilmaheyga iyo xaajigeyga waa badannahay hadduu Ilaahay karaal noqdo. Rootiinkeyga marka saan ku bilowday anoo kareemkeyga marsanayo. Waxaan hadda marsaday vitamin C-giyaa marsaday. Vitamin C-ga aan hore waa idinkugu sheegay, dhadhalaal iyo xoogsinaa iyo qurux, maasha Allah, iyo waatin yar oo leeyahay oo natural ah aan soo marsaday. Waxaa waaye kadib markaan marsado asaga xoogaa wejiga meel walba aan gaarsiiyo, si fiican u gaarsiiyo, horoo ka qalalaa. Marka wax badan inaa sugtid daruuri maahan. Indhaha hoostiisa kareemka loogu talagalaa marinooya hadda. Indhaha marka bararka wuu ka dejinaa, madmadowga wuu ka baabi'inaa, xoogaa hurdo la-aan, hurdo la-aan dhafaraan keena ayaantaa dhafarkeygaa zaa-id noqday. Maalintii ma dheeroo habeenkiina way gaabantaa maahan. Kuleelaha basaas waa hurdada way yartaa, dar alle u yartaa hurdada, ma fahanteen? Marka waxaa indhaha hoostooda way ku bararayaan, indhahana madow waa ka yeelanaya, ma fahanteen? Skin care marka kareenka ayaan soo mariyay indhaha hoostooda loogu talagalay. Kadib kareenka wejiga caadiga loogu dar oo loogu talagalay waaye aan marsanooya hadda asagana. Kadib halaasaa dhac la isku siinaa wejiga intaa hoosha la heeheysto, maadaama bannaan loo socdo, ma fahanteen? Markaan wejigeyga waxaa soo marsaday kareemadii iyo vitamin C-gii aan soo marsaday. Naagtaana waxaan rabaa inaan u mariyo maasko tinta u mariyo oo u qubeeyo tinta. Waxay xanuunaysaa, way xanuunaysaa, hooyo ay ku jirtaa tinta way isdhexgal gasha. Hal galaana inta uga dhigay waxaa soo babaxda xaadihii isku dhegdhegeen, kala fujis xoogan ku hayaa. Marka maaskiga u marinayo wax kale maahan, waa moos iyo saliidda olivada aan isku shiido waaye. Haddaa rabta afkaadhaha ku darsan kartaa. Mararka qaarkood afkaadho iyo olivada iyo mooska iskugu shiidaa, mararka qaarkoodne marna mooska iyo saliid saytuunka iskugu waxeeyaa, marna saliid saytuunka iyo mooska iyo afkaadhada waa iskugu daraa. Mar haddii afkaadho aan waayo, saliidda iyo waxaa iskugu shiidaa iyo mooska oo saytuunka. Marna haddii oo mooskii oolna, afkaadhada iyo saliid saytuunka. Markay ii wada yaalaan waxa dhanaa iskugu shiidaa tinta. Maasha Allah, saliid saytuunka iyo mooska wallahi inaba caadi maaha. Xataa tijaabiyi keligiis tinta iyada xataa faa'iidadeeda waa ka dareemay. Tinta dadka oo tinta qaleel qaleel, tintaada hadday qalalan tahay, saliid saytuunka iyo mooska waa u fiican yihiin dadka tinta qalalan. Aniga tinteeda way qalalan tahay, mooskaas iyo saliid saytuunkaas waxaa ku dhahay maasha Allah dhadhalaala inaba caadi ahayna siina. Tintan waxaa u maleysaa markii la arko inaa saliid leedahay loo maleynaa. Tinta markay dadna saliiday ka cararayaan, dadna qaleelkay ka cararayaan, meel noo roon malahan, ma fahanteen? Tintaada hadday qalalantahay waxaa ka sheegay, haddee saliid leedahana waxaa ka sheegay. Marka labada dhinacba ma roono, laakiin qaleelka wax ka xun ma arkin aniga. Qaleelka tinteeda way qalalan tahay. Marka saliid saytuunkaas iyo mooskaasa maasha Allah zaaid iskaga dabawadaa. Marka afkaadho ay guriga taalan waaba kusii daraa munumeliga afkaadhada u mariya. Ani afkaadhada ma jecli inaan marsado, mooskaas iyo saliid saytuunkaas ku haystaa, ma fahanteen walaalayaalo? Hadda waa kaya maaskigeeda dhac kusoo siiyo, hoosheeda intaa qabsanayo iidan ha iskasii dhedheesho. Jikadii aa u imaado, jikadeedu nadiif iyo ahaa ku dhaha kaali arag eh. Qadadii aan rabaa inaan ku galo, laakiin qadada intaana gelin kahor hilibkaan soo saarta dabka. Idinma tusin, hilibaa dabka ii saaran oo rabo bariis inaan ugu kariyo. Meeshaasna bariis iigu qasan asagana caag yaroo geeska yaala inaa aragteen kaamirada ma ogiye. Waxaa rabaa marka hadda cupcake keega oo yaryarka, doolshooyinka yaryarka rabaa inaan kasoo tuuro, maadaama dhalasho u socdo. Waxaa waaye doolshadaas rabaa inaan usii qaado. Kadib hadda meesha waxaan ku diyaarsanayaa alaabta oo doolshada ku sameysan lahaa. Hal bakeeri oo sokor eh, nus caano iyo nus saliid oo hal bakeeri waa kaayasa ujeedinbo hortiinoo yaalaa. Waana isku dhex darsada, ma fahanteen? Caanaha iyo saliidda waa isku soo darsaday. Alaabihii aan ka sameyn lahaa aan soo diyaarsanayaa. Gacmaha waxaan gashanayaa gloves. Gloveskana waa iga waaweyn yahay walaalayaalo, gacmo caata caata maxaa la sameynahee, waana iga waaweyn yihiin. Kan ugu yar xataa haddaa soo gato xataa waa iga dhacdhacayaan, gacmaha lase caata looga yaa, ma fahanteen? Meeshaan afar xabo ukuna ii taalo. Afarta xabo ukuna waxaan kusoo jabsada baaquliga.
Ukuntaa necba haddana gacantana markaa ka dhaqaya maanta dhan oomaan ku dhaqaya, mafahanteen? Dhulka xataa waa iiga soo gaargaarta, shiirkeeda ma jecli. Marka waa ka tirtirooyaa ukuntane, gacmihiina waa iska soo dhaqay. Meelaha hadda igasii gaargaarta shirshir yeelanay, shirkaas ukuntana adduunka ugu necbaha, ma aqaan walaalayaalo. Hadda marka waxaa sameynaa, meesha weli sii tirtirooya, shiirkeedana dharkana iga taataabanina diido, yani meeshaa shaki kasii qabaa. Afarta xabo ukun aheyd iyo halka xab oo halka bakeeri oo sokor ah isku soo garaacay. Kadib markaa isku garaacay, halka oo bakeeri oo nuska caanaha iyo nuska saliidan kusoo shubay. Ukunta iyo markaa isku soo garaac waayaa iyo sokortii si fiican iskugu soo garaacay, caanihii saliidan kusoo shubay. Hadda marka wax yaris waa isku garaacoyaa, markaa ku shubo iskuma garaacin. Kadib markaa caanihii iyo haddana kusoo garaacay burkii oo hal bakeeri iyo hal bakeeri haafkiisa wax kasii yar, yacni haafna ma ahayn. Haddaa rabta aday hal iyo haaf waa ka dhigi kartaa, caadi waa, problem ma lahan. Aniga haafka waa kasii yareeyey wax yar, iyo hal baking powder eh iyo hal vanilla ah waaye. Hadaa oo markaas oo kuwa oo xirxiran aa haysatid oo waaweynka, hal hal qaando oo qaandada weyn maaha, qaando weyn hadaa haysatid nus nus qaanda ku samaysan kartaa. Hadda burkii aan kula garaacoyaa. Kadib meeshaan waxaa ii yaala cupcake geedka loogu talagalay, xaanshooyinkiisii aan soo dhexgelgelino. Ilmaha qeyladooda haddaa idin soo gaartana naga raali noqda. Hee hooyo si marka xaanshadii aa soo dhexgelgeliyey. Xaanshadaas hadaa haysatid way fiican tahay, haddaada haysanina saxan kale saliid marin kartaa, waa ka maarmi kartaa, problem malahan. Laakiin ana xaanshadaasaa haystay, xaanshadana caag loogu talagalaa jirta. Ilmihii inta ka bixiyeen xaanshada kaligeeda meel inta la geliyay, xaanshada kala fiday, xaanshada way ku yacni sida way godneed, way hadda way balaartay. Markaasaa meeshana ku celcelinayo, waana kusii shubay, rafaadaan ka mara. Laakiin waxaan kor ugu soo daadiyey shukulaato yaryaraan kor ugu soo daadiyey. Hal saxan waxaa rabay shukulaatada inay gudaha u gasho, hal saxan waxaa rabay shukulaatada inay kor oo soo kortaa rabay, laakiin hadhow gadaal ka arki doontiin. Saxanka labaad, saxanka koowaad waan geliyey foornada 170, 175 aniga doolshada ku karsadaa, ee kor iyo hoos aan u shidaane. Intaa doolshada sii qasayna waa iisii kululaataa foornada. Doolsho iyo macmacaan haddaa sameynaysid 100 ilaa iyo 180 ha ka badinina. Ani 180 xataa ma geeyo, 170, 175 ka badan kuma kariyo yacni. Haddana saxanka labaada haddana soo buubuuxiyey. Saxanka koowaadaa geliyey ilaa oo kasoo bislaanaya kan kale banaanka u yaala. Aniga kor iyo hoos ma u kala isticmaalo doolshada. Haddana shukulaato yaraa meel kusoo shubay, buraan kusoo shubay. Bur markaa marisid shukulaatada kor ee saarnaanay, hoos ma u deganayso, laakiin inkastoo banaanka intay taal hoos iiga degatay. Hilibkiyaa meeshaan ii bislaaday, waxaan kusoo darsaday miceey iyo xabaaji iyo carfis carfis iyaan kusoo daray. Bariiskaan soo dhaqaan kusoo daro, waa isku soo shiilay carfis carfiskiisii. Bariis cad iga heesaa oo hilibkaas bisle lagu kariyay eeb iga heesaabo. Biyo waa ii karkarsanaa, diyaar u ahay. Biyaha katalka ku karkariyay, kadib biyihiisa iga qaba dhahay, waa ujeediinba horoo kasoo badbadaa marka biyaha oo kululeeyahay. Bariiska hadda waaba kaya, qadadeyda saanayba diyaar igu taha maanta. Waxaabaa qadadeyda way yartaa, liin qaleel iyo qarfo yar iyo heel yaraa kusoo daray. Dabka kan ugu yar aan usoo gaabiyey, iska soo saaray. Waxaabaa howl badan inaa qabta marabi, gurigii ilmo diyaaris iyo banaana aadaynaa maahan, inaan sii daala marabi yacni. Saas awgeeda marka maanta waxyaaba qadada wax yaraa iska karsanay. Asalaato yaraa inta ku jarjarneynaa oo basal cagaar iyo yaanyo iyo qajaar. Asalaatadeena halaan ayba ka koobantaaba. Asalaatada oo maaragtay kuleelaha tanaa ugu fudud wax la cuno. Caleemanka waaweynka, asalaatooyinka waaweynka iyo maaragtay kuleelaha yacni mala cuni karo. Tanoo kale qaandalay ku qaadanaa, ku darsanay, afkale usoo qaadanay, mafahtiin? Wayna fududahay cunitaankeeda. Marka ahlahana waxaan dhahaa hadda oo isku jarjarnaynaa aniga ilmaha le waayo, maadaama aniga ilmahana banaankana aadeyna caawa, gurigana maka casheynayna, banaanka kasoo casheynayna. Abaayo gurigeeda u soconaa, wiilkaas habartu ah dhalashadiis waaye, aa aadi rabnaa maahan. Marka waxaa rabaa inaan dhaqso qadeeno, ilmaha iska seexiyo, munmalag u qubay, iyadana wax yar ee sii seexataan rabaa. Haddii lasoo daaha yacni se iyakoo hurdo inayna meesha iigu hurdin, maba hurdayaane, laakiin way jahwareerayaan, ma fahanti? Ilmaha waqtigooda haddii hurdi waayaan. Kadib wax yaroo waxaan kusoo daray asalaatadii oo naar egshisa romaanka ee Aa laga sameeyey soos waayo dhanaan ah waaye, iyo saliid yar iyo cusbo yar iyo liinaan kusoo daray, meelaa iska soo dhigtay. Meeshaan hadda afukaadho iyo loos cagaar iyo timir iyo caana isku soo shiidaa, ma fahanteen? Waa kaa caanaha ku shuunayaabo, halaasna cabitaanka uga dhigoyaa, aan u shiidooyaa. Sokortayaan ka hilmaam, sokortayaa gadaal ugu darooyaa. Waxaa halaan marka la isku siiyo Mujaahid inaa u qubeeyo, asaga ka bilaabo oo seexiyo. Haddii kale ninkaas haddaa seexinin, haddaa banaan la aado oo hurdadiina way haysaa, mana seexanayo, camal xumo iyo dabeecad xumo lasoo baxaa, zaa-id oo ii dhibaa. Marka asaga waxaa waay kor iyo hoos sharciyaaba ka taagan ninkaas in duhurka la seexiyo, waaba sharci waaye, ma fahanteen? Laazim waa in la seexiyaa. Marka hadda waa kaa cabitaankii usoo shiiday, cabitaankeenina waa kayaa. Qadadii hadda usoo gurguraa ilmaha. Haddaa u gurgura asalaatada gees geesa uga saaraa. Haddaa asalaatada dhex dhigo, wiil waxaa ii jooga asalaatada intoo qaando qabsado oo bari iyo koonfur iyo waqooyi galbeed saas uu kala firfirdhinaa. Day day day, si la iisoo fiirinayo leedahay. Indhaha markuu saas u yaryareeyaaba ku haystaa. Allahuma yaa rabbi, Ilaahay noo xafid, Ilaahay intaa haysana siiye, iyagoo caafimaad qabaan oo baariya ee siiye. Alxamdulilah, yarxamakallah. Waa hindhishooya wiilkeyga. Ilaahay inta haysatan Ilaah noo wada barkeeyo, anigana kamid ahay. Ilaahay qof walba nicmadoo siiyey Ilaah u barkeeyo, intaa haysana iyo ka fiican ka fiican Ilaah ha siiyo. Meeshaa Munumalag shaambadaas iyo doobi shaambadaas aan ugu dhaqaa. Doobi shaambada waa kaya Batuulaan kasoo gata, xamaama zeyn waaye, waa ma condition may waxaa la dhihi jiray xamaama zeynta, waxaa la dhahay alla waaba hilmaamo, nafaqo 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 waaye. Condition yaan dhihino, anaa qaldan, waa nafaqo tinta u fiican waaye. Munamalaga waan kasoo gatay Batuula Beauty Salon aa ka heli kartiin reer aan kala hadaatiin. Tinta maasha Allah aaday ugu fiicantahay, aaday aniga ii anfacday. Hadda keegii saarew ma iigu soo bixin, si fiican ma iigu fuurin, laakiin dhib malaan, hadhow kareem shantiya kor loogu sii sharxa, lama dareemaayo. Laakiin maasha Allah macaanay kusoo baxday iyo jilaac aadayna u jilcaneed, ma adkeen, waa la cuni karay. Ilmahana aaday uga heleen, muhiimadda ilmaha inay ka helaan waayo. Ilmahana waa cajabiye, aniga taasaa farxad ii ahayd, ma fahantiin? Marka waa kaa doolshadeena saana u diyaarsanay. Hadda marka waa isi diyaariyey, waa ilmihii aa diyaarsada, way soo kakaceen, waan soo baxa. Meeshaana aniga xaajigayga aa ii imaaday, xaajiga isoo waday meel meeshaan dhar lagu gadaa xaafadeena. Waxaana bal inta istaag, hadiye ceeb waa, adoo gacan faramaran ma tigi kartid meeshii. Hadiyaa meeshaan ka qaadna, waa kana anagoo gaariga ku dhex jirno. Munamalaga heesaysa, anaka manoo jeedo, mar dambeena aragtay way xishootay. Ugu dambeynta xaafadii oo dhalashada ka dhicisa imaanay. Waa kaya maasha Allah, saas quruxda badan dhalashada. Waxaa waaye behind camera maa la dhihi jiray af Ingiriisiga, labada xaba iga tuur yaa camera gadaasheed le waaye. Marka wiilkeyga hambalya iisoo dhaha, hawa macaan soo barbaar, sanado badan oo badan oo caafimaad qabaan, jiro joog insha Allah. Waa kaya 2 sano noo jirsada wiilkeenii. Asxaabay, meeshaan haddaa imaateen, share, like, commentigiina waa dhankiina. Khayr iyo caafimaad idinkaga tagay. Bye bye.